Dalka Iiraan iyo Maraykanka ayaa heshiis ku gaadhay joojinta colaad in muddo u dhexaysa labadaasi dal iyo furitaanka Marinka Hormuz, arrintaasi oo sababtay in shidaalka caalamku uu maanta si weyn hoos ugu dhaco. Heshiiska labada dal ay wada gaadheen ayaa la filayaa in la saxeexo maalmaha soo socda, iyadoo lagu saxeexi doono dalka Switzerland. Wararka caalamka ee maanta waxaynu ku eegaynaa heshiis taariikhi ah oo ay gaadheen Iiraan iyo Maraykanka, kaasoo lagu soo afjarayo dagaalkii dhowaan ka dhex qarxay labada dhinac, islamarkaana dib loogu furayo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormus. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed, labada dal ayaa ku heshiiyey xabad joojin rasmi ah, iyadoo heshiiska la filayo in si rasmi ah loogu saxeexo dalka Switzerland maalmaha soo socda. Marinbiyoodka Hormus ayaa ah halbowlaha ganacsiga shidaalka dunida, maadaama ku dhowaad 5 meelood uu meel shidaalka caalamku uu halkaasi maro maalin kasta. Intii uu dagaalku socday, waxaa si weyn looga cabsi qabay in marinkaasi xidhmo, taasoo sababtay in qiimaha shidaalka adduunku kor u kac weyn sameeyo. Qiimaha shidaalka nooca loo yaqaano Brent ayaa inta ay xiisadu socotay gaadhay heerkiisii ugu sarreeyey oo ka badan $108 halkii foosto, taasoo ahayd heer aan muddo lagu arag. Hase yeeshee, markii la shaaciyey heshiiska xabad joojinta iyo dib u furista marinbiyoodka Hormus, qiimaha shidaalka ayaa si deg deg ah hoos ugu dhacay, iyadoo suuqyada caalamka muujiyeen yididiilo cusub. Haddana isbeddelkan si muuqata loogama dareemin Somaliland iyo deegaanadu ay Soomaalidu degto. Falanqeeyayaasha dhaqaalaha ayaa aaminsan heshiiskani uu yarayn karo cadaadiska sixir bararka ee dunida, islamarkaana uu xasilooni u soo celin karo suuqyada tamarta. Si kastaba ha ahaatee, khubradu waxay sheegeen in caqabadu weli jiraan, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan iyo cunaqabataynta dhaqaale ee saaran dalkaasi. Dunidu waxay hadda isha ku haysaa saxiixa rasmiga ah ee heshiiskan, kaas oo haddii uu dhaqangalo noqon karaa mid wax weyn ka beddela xaaladda Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha caalamkaba.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga loona beddelayo daqiiq iyo calafka xoolaha si loo ballaadhiyo wax soo saarka warshadda una gaadho qoysaska Soomaalida.